Inagu dhaqan baan leenahay iyo diin baan leenahay. Masalan, kasoo qaad qof baa yeelan karaa cudur maskaxda ku dhacay. De waxaa la oran karaa jin baa ku jira, ama waa la cawriyey, ama ruuxaan baa haysata. Waqti badan buu kaga luma dadkeena arrimahaas.
Qofkii dawo u baahan.
Qofkii dawo u baahan. Joogana waddan la daweyn karaa. Anu maxaan ku arki jiray markaan Afrika joogay, qof Maraykan laga keenay, Canada, Australia, meel kasta heli kara the best medication possible, Sweden, Afrika la keenay.
Waay.
Markaa weydiiyo waayo, waxay ku leeyihiin ma aaminsan.
Gabar ba loo guurinaya dil rabo.
Waxay leeyihiin gabadh buu ku bogsanayaa, gabadh baanu dhisaynaa. Ugu yaraan 10 ama 20 bay gaadhayaan inta inan ee laga keenay wadamo galbeedka layidhi gabadh baa u dawo ah.
Inta wiil laga keenay gabar baa u dawaa la yiri.
Haa.
Marka qof dawo u baahanaayo dhakhtar in la geeyaa, waxaa la leeyahay gabar baa la rabaa in madax loo geliyo.
Waa loo geliyey.
Waaba la sameeyeyba.
Waaba la sameeyey. Maxaa ka dhacay? Dee dhinac kasoo bareeriyey.
Waxaa lagu garaacay Ya.
Horuu qaraacay. Horuu qaraacay. Intaa la kulmay wadayaabaysaa way jirtaa.
Marka adigu dhakhtar ahaan baa ula kulmisay.
Damee qofkiisa qof bukaa lama wataan dadkii. Qof baa u dhisaya naabtidii ama ilmaadeertii. Weliba qaraabadii la raasaan.
Arrintaas sheeg, arrintaas bal wax iiga sheeg. Adigu dee dhakhtar psychiatrist baa ahayd, waddanka raba ku yaraayeen dhakhaatiirtu saa ii sheegtay. Marka kiisas aragtu ahaa kolley. Waxaa i leedahay wiilal ay waalidkood wadeen oo qurbaha laga keenay baa waddanka la keeni jiray. Magaalooyinka waxaweyaan meesha garan haddaan rabno, mise Boorama aduu ku nooleed?
I don't mind.
Soo ma?
Waa isku dhaqanuun.
Boorama isku dhaqan weeye, yes. Deegaanka aduu aad joogta la keenayay, dan wiilkii waxaa loo guurinayaa gabar, for example wiil Maraykanka laga soo kaxeeyey.
Australia meel kasta.
Ama xanuunsan oo xanuunada maskaxda ku dhaca mid kamida qaba. Qofkii waxaa laleeyahay gabar markuu guursado laga yaabo inuu caafimaado. Yani processkaas process noocee u shaqeeya wey? Sheekada ifahansii.
Straightforward. Processku uma baahna inaad ka fikirto.
Noocee ula kulanta adigu?
Qof bukaa ayaan carekayga imanaya. Markuu qofkaas yimaado waxay odhanayaan waxaan ka imanay masalan Toronto, Canada. Deedna okay, markay Toronto ka yimaadeen, waan u dhisnay inankayaga inuu bogsaan rajeynaynaa. Deedna marka aniga ku imanaya wax kala hadlayaan dawadiisi markuu Canada joogay, dawadii u qaadanayay.
Bay rabaa inaad siisid.
Inaad siisid. Marka waad la hadli kartaa haddaad doonto, dhakhtarkiisa la hadli kartaa, muhiima. Deedna markaad dawada bilowdo, innaga dhaqankeena waxaa kamid ah inuu qofku bogso, laakiin imika waxaa muhiim iyadna in dadkii wadankii joogay ay fahmeen.
Sidee u fahmeen?
Dee qof buka looma daweyn karo, looma guurin karo, ma ogola.
Reerkii way ogolaanayeen.
Bay dadkii hablihii waa iska fiirinaya. They will do their background check. Marka soo ma joogno, marka shaqaa raadsanayno, background check laguma diro.
Waa lagu tiriya.
Ha, lagu soo eegaya ciddaa tahay.
Yani waagaas marka background ma jirin.
Ma jirin, imika wuu jiraa lagiisa.